Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Subax wanaagsan. Fiidiyoga waxaa morning routinekeena. Soo dhawaada ee subax talaalada fiidiyoga idin daba soo dhawaada asxaabi. Waa soo kacay, waa cadaysan, salaad ilaa iska bixinay. Kadib laba bag ama laba page oo Qur-aan iska aqri. Kadib jikada soo galay, canjeera iyo alyaano foodo boobsiis, ma fahanteen? 11 saac adii 10 saac iyo 50 camal kasoo kacay, 11 saac iyo 20 jikada soo galay. Waa ogtiimo ani waxawaaye hal wiila madarase ii aado sanadka ana bishan soo socodsanay, tan yarna waa ka tabadaraa maadaama Maxamed hingaadi uu ka baxayo oo taxfiidku aada. Eedna qasab waa in la geeyo, waa weynaad, ma fahantay? Ilmaha Ilaahanu la koriyo. Gabar baa waxay dhahdaa, cunugaaga meeqa jir waaye? 6 jir waaye, ma fahanteen? Sanadka lixaad hadda dhab loo bilaado Juun oo u gashay sanadka lixaad u buuxsantay. Falilah alxamdu, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo dhawaada hableey quruxda badan. Waan arkay shalay videoga lacagta sidaa u dhoobteen iyo gabadhaydana soo boqod sidaa u booqateen. Waxaa idin leeyahay thank you, thank you, alfa alfa shukran aan ku dhahay, ma fahanteen? Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Canjeeraa soo duba, cunugay quraaca soo siistaa ku dhahay, fresh andhana ku dhahay. Marka habeenka iyo seexato see dareemi adnan fresh ku dhahay, qata qatara isku moodaa. Yaa waxaa taagana soo baxa. Maxamedkeyga labada gabdhood habareerta u ahay waaye, madrasadooda adin baskooda u imaaday, baskaa la saaray. Kadib macsalaama dhahay, waa soo baxaan. Waa ogtihiin qudaarta bil ee isbuuc isbuuca soo adeegtaa, laakiin hilibka waa soo doontay, ma fahanteen? Maasha Allah, kawaanka dhex jooga andhama isku bogbogooga ku dhahay. Gabarey habeenka iyo seexo adaaba iska arki doon sidaa naqa doontidaa ku dhahay, kaaliska arag. Kadib waxaa waaye hilibaa lee saaray, hilib iyo baaryar aa qaadana insha Allah. Soo dhawaada. Hojeedii kawaanka hilibka hadda imaaday, hilibaa lee cabiroobaa ama lee miisaamoobaa sida u taqaanidbo. Gurigeyga imaaday, waxaa rabaa quraac yaroo isku dheelitira maadaama challengegeena oo kamid ahay. Horta challengegeena maraba idin soo xasuusiya ugu talagalay, ma fahantii? Maraba aa dhahaa challengegeena waxaa kamid ahaa inaa cuno caafimaad leh cuno. Subaxda hore waa inaa quraacda iska saxdaa, ma fahantii? Subaxda hore laba galaas biyo cab. Waan soo cabay, xoogaa waa soo lugeeyay, aniga dhan firfirashaas ka dareema. Waa cidda quraac waa wada kariyey, quraac waa sii. Aniga waxaa quraacda 2 saac iyo bar a quraacana. Quraacda xoogaa iska daahi sida maaragta u caatooda ku dhahay, jabiiba aan u noqoto, ma fahanteen? Quraac isku dheelitira cun oo caloosha aan kaa buuxinayna ku dhahay. Waqti aas gelinaysid abaa qarashaas gelinaya, ma fahante? Wallahi qarashaas gelinaya. Hadda ma jeedaa, guriga wixii laga cunayaa cuni jiray, laakiin hadda aniga wixii gooniya kartaa qarash gooniya galo, ma fahanteen? Xoogaa saddex xaba kun soo gadaa ku dhahay, baradhadaada iyo karootada yar soo gado, tuminkaaga hilibka soo gado, rubacaaga hilibka isku ogo waa ku dhahay, ma fahantay? Qarash aas gelinaysaa. Markaa diet gashida qarashna ku galaa, ma fahantiin? Laakiin hadaa diet ku jiro, waxaa guriga cuntada laga cuno ku cunaysaa, laakiin hadaa diet ku jiro guriga cuntada lagu cuno adiga ma cuni kartid, maadaama diet ku jirto inaa proteinkaaga u badan yahay fiican. Ukuntana waa taqaaneen, protein waaye, high protein waaye. Markii la kariya protein saaid ee leedahay, laakiin hadda aniga shiila jeclahay, markii kariska xoogaa saas ma jecli. Waa ujeedin, saliid yaraa kusoo shiila baradhada iyo waxaa karooto, ukuntiya soo qasta, laba xabo ukun waaye, jeex basal iyo jeex yaroo barbarooni, sidaas quruxda badan ay kugu soo baxayaan, iyo xoogaa cusbo yaraa ku darsanaysaa. Kadib waxaa rabaa inaan ku cuno salbiko. Waad fahantiin amalina, markaa diet gashid ama aa isqurxi rabtid abaa qarashaa isgeline, kaaliska araa ku dhahay, ma fahanteen? Hooyo hadadaa qarash isgeli, ma fahanteen? Cuntadaada gooniha ku ahaataa ku dhahay, naftaada kow ha ku ahaato, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda ilmahayga quraac waa soo siista, wax ka maqan maleh. Koosteera usoo kariyey, xaajiga waa siistay, ciida dhan waa cunay, laakiin aniga waxay gooniya ii tahay, ma fahantay? Ukuntaa yaraa soo shiistay, ma fahanteen? Maadaama aniga diet aa ku jiro. Waa ujeediin ukunteyda, salbuka yaraa soo karsaday, xabadeeda mooskaa ku dhaw, wax iga maqan ma jirto, falilah alxamdu. Kadib waxaa soo qaatay kafeegeyga soo samaystay, quraacdeeda jagjag weeyaana ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Intaysan Allaha siiyo. Quraacda intaas ahayd saaki. Kadib waa soo baxay ku dhahay, fadhi mayaala fadhisan, mafahanteen? Soo bax, guryaha iska hagaaji. Marka aa quraacda, quraacda hala fadhiisan, energy ku galaayo, energy iska bixinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Musqushaa soo galaa ku dhahay, inaa iska dhaqaaro, waa iska nadiifiyo. Kaaliska arag. Soo dhawaada, videoga like saar insha Allah. Gabar abaa commentkeeda isla akhrina oo maadaama challenge ay ka faa'iiday.
Waa arkay gabdho dhowr badan comment iisoo qoray, challenge-ga waa ka faa'iidnay, waa ka faa'iidnay. Challenge-ga waxaa kamid ah edbinta naftaa laha afaayo, ma fahantiin? Marka commentigeeda soo qaadanayna insha Allah. Sabriin, kheyr Ilaaha ku siiyo dhaaba, Ilaahay ada kheyr ha ku siiyo. Waa kaa faa-iida, alxamdulilah. Talooyinka badan aana siisa ku dabaqay, nolosheeda way isbadashay. Waxaa kamid ah salaada waqtigeeda inaan ku tukado, waan bilaabay, waan ka faa-iiday. Jadwalka guriga waa samaysta, waan wadaa. Waxaan ahay ee dhahday hooyahee saddex ilmood aan waxbarasho gaarin. Aniga ilmahey keliya ayaan nahay. Gabar suuqleeya habeenka nala seexatay, kheyr Ilaaha siiye. Xabiibta, biilka ayaan ku wareeraa, dukaanka ka adeegta bishii laba jeer, bishii laba jeer ah. Asla wadna hortay bajaaja ayaa iisoo saaraa ay dhahday bil kasta. Badan aan macquul ahayn ayay igu yeeshaa adeega hilib iyo kaluun oo ku jiran, caano ku jiran. Maxaa igula tali lahayd dhada gabadhaasiti? Marka anaba waxaa kula talilaa waxay tahay, number one, wixii lagu keenayo waxaa la socda boon Soomaali boonaa la socoto, boonada qaado, iskugu dhufo ee isku darso wixii aad soo qaadatay. Number two, gurigaaga wixii soo galay ogow, qalin qaado, qooda qoro. Number three, waxaa ku dhihi lahaa dukaamada way kala raqiisan yihiin. Hadda aniga dukaankii arkaa ka adeegtaa, dukaankii oo bogi waayo oo nusdoor oo ku dheera dukaan kale waa ka taga abaa. Maxaa i wareeriyey? Hadda kahor waxaa jirta xafaayada Buumaal ah la gadaa oo boqoleyda ah, gabdhaha Soomaali jooga way kasaayaan. Waxawaaye waxaa la gadaa $13.5 ah la gadaayay. Dukaana ka gada jirta $13 bar. Dukaan kale hal maalin weydiiyey, waxuu idhaha $13 la gadaa. Kii 13deeda wareegsad abaa, maxaa wareer geliyey? Haddoo nus xataa dheeryaa waa ka tagaa abaa, danteeda ani ogaa soo maha. Marka ani abaa waxaa kugula tali lahay oo tala aan kusii lahay, number one, ina aad adeega boonada lagu soo siiyo aada xisaabisad, xisaaba meeshaan lagu socdaa. Dukaamo kale aada weydatid raashinka qiimaha lagadaa, maadaama adiga aada bixiyin oo tiri ma bixi karo, ilmo yaraa haystaa, aada ogaataa qiimaha lagadaa dukaanka, sokorta rawac qiimaha lagadaayo, baasada qiimaha lagadaayo, ma fahantay? Ogow baxamar xisaab xara dheerana xoog ma ahayd horti maiga dhinta iisoo saxa. Xamar xisaab waa baa inaa xisaab iyo caqligaa ku socotaa la rabaa. Waa lagu qiyaami karaa. Nus haduu meel dheeraata ka tag, maxaa lacagaa siinaysa? Damay kugu jirtaa, maxaa lacag la-aan may ku siino maysa maa. Marka xisaabta mar walba ogow wixii lagu soo siiyey, maadaama suuqa aan aadin, aad tiri gurigaa jooga ma bixi kari. Marka ogow. Tan kalena raashinka aday kugu xiran tahay. Bisha laba jeer sooma ma dhihin inaa bisha hal mar isdiiq, hal mar soo wada adeego, hal mar lacagta wada bixi, hal mar isdiiqsiya hal bil. Adigaa isdiiqsiyi kara, ma fahanti? Adigaa guriga maamulka gacanta ku haaya wixii la cunaa adigaa karisid. Marka waxaa waaye inaad dhaqaaleysid isku day insha Allah. Ani taasaa ugula tali lahaa abaayaday macaan. Idinka maxaad ugula tali lehdeen? Aniga taladaas ani aa kusii abaayo. Taladaada waxaa waa arkay sida quruxda badana iyu feedback ugu soo bixisay challenge-iga. Aada ugu maasan tahay. Gabdhaha challenge-iga waxaa dhahaa wada insha Allah, sidaan quruxda badana ugu faa'iideysiin, ma fahantiin? Abaayana lasoo talay insha Allah, tale u baahan tahay. Aan tala waa siiyey, idinkana lasoo taliya. Saa ujeediin, waxaa waaye waa hagaajiyay musqusha, waa dhaqay, ma fahantiin? Warle ku dhaqaaq dhe wax dhaqo waa taqaana, laakiin inaad tale iyo afaaraas ah idinka soo geliso maa. Marka caadi waaye. Saa ujeeda, jikada lagmano musqusha nadiifa kasoo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ish alaa mashquula kasoo dhigay musqusheedii riista, waa soo dhaqa, waa soo nadiifsada kaaliska aragaba. Marka saxaaga gabagabadii videoga soo gaarna, fi amaan lah, bye.